Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 26 baynu ka bilaabaynaa suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, maalika almulk, wax walba Ilaaha iska lahow, tu'ti lmulka, awoodda iyo madaxtinimada waxaad siisaa man tashaau, ciddaad doonto, wa tanzicu lmulk, awoodda iyo madaxtinimada waxaad ka siibtaa miman tashaau, ciddaad doonto, wa tucizu man tashaa, ciddaad doonto Ilaahayow waad karaamaysaa, waad maamuustaa, waad sharaftaa, wa tudilu man tashaau, ciddaad doontana dulli baad ku ridaa. Biyadika alkhayr, gacantaaduu ku jiraa khayr oo dhami, innaka calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba waad kartaa. Tuuliju leyla fi nnahaar, habeenkaad dhex gelisaa maalinta, wa tuuliju nnahaara fi lleyl, maalinkiina waxaad dhex gelisaa habeenka, wa tukhriju alxaya min almeyit, ku nool baad ka soo saartaa mid dhintay, wa tukhriju almeyita, ku dhintayna waxaad ka soo saartaa min alxayi, ku nool, wa tarsuqu, waxaad arsaaqdaa man tashaau, ciddaad doonto, bikayri xisaab, adigoo aan xisaabin oo u badiyey. Laa yattakhid almu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyey ka dhiganin, alkaafiriina, gaalada, awliyaa, kuwa gacal iyo sokeeya ah, min duuni almu'miniin, mu'miniinta iyaga oo aan ka dhiganaynin xigto. Waman yafcal daalik, qofka sidaa sameeya, gaal dhowaysta, muuminkana fogeeya, falaysa min Allah, kuma sugna wilaayada Ilaahay, fii shayin, waxba, xidhiidhkii Ilaahay waxba kama hayo kaas, ilaa an tattaquu, inaa cabsataan mooyaane, minhum, xaggooda, tuqaatan, cabsi. Wayuxadirukum allaahu nafsah, Ilaahay naftiisuu idinka digayaa cadaabkiisa iyo inaydaan isku dhicin oo aydaan Ilaahay aanu Ilaahay idinla dagaalamin. Wa ila Allaahi almasiir, Ilaahay xaggiisuu ahaaday meesha loo noqonaya. Qul waxaa tidhaa, Nebi Maxamedow, in tukfuu maa fii suduurikum, haddaa qarisaan waxa laabihiinna ku sugan oo dadkao dhan ka qarisaan, aw tubduuhu, ama aa muujisaan boo dadku arkayo, waxaa bannaanka soo dhigtaan, yaclamhu Allah, Ilaahay baa ogaanaya oo isku sibuu ogyahay. Wayaclamu, wuxuu ogaanayaa intiina ka sii weynba, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxaa ku sugan samooyinka iyo waxa dhulka ku sugan. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba kara subxaana wa tacala, aan waxba ku adkaanayn. Waa aayaadkiina barayey ee aada inoogu balballaadhinayey Ilaahay awoodihiisa subxaana wa tacaala dhinac walba, iyo ogaanshihiisa iyo cilmigiisa iyo ammaantiisa faraha badane isagu ehelka u yahay ee aan cidilo lahayn. Markaad arrimahan aada u ogaateed, aada u akhrisateed, aada u fahamto, Ilaahay baa qalbigaaga ku weynaanaya subxaana wa tacaala. Cid waloo ka soo hadhayna qalbigaaga way ku yaraanaysa. Ilaahayna waad weheshanaysa, waanaad ku kalsoonaanaysa, waanaad ku yididiilanaysa. Waxaasoo dhan baa ka soo baxaya waxyigu waxaanu ina baraya markaynu aada u dhuuxnaynu aada u dhadhamino. Arrinta u horeysaa waa taa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sababaha ay Yuhuudda iyo Nasaarada u xaasidi jireen waxaa ka mid ahaa, nebigani reer Banu Israa'iil kama imanin. Ambiyada nebinimada iyo madaxtinimaduna reer Banu Israa'iil bay ahaan jirtay. Marka isagoo aan reer Banu Israa'iil ka imanin, siduu u noqon karaa rasuul iyo hogaamiye diineed? Dee ma noqon karo. Wax cusubna maahee, sidaynu qisadii Daaluud ku soo maraynay, waa arrintay Daaluud ku caarideen ay kaga hor yimaadeen. Wa naxnu axaqu bilmulki minhu, madaxtinimada annagaa kaga habboonoo ehel u ahayn bay dhahan. Marka waxyaabaha u horeeyay ku diidanaayeen waa rasuul carbeed bay. Asbaabta aayaddu ku soo degtay weeye, laakiin waa caam. Marka Nebi Maxamedo, hadday sidaa yidhaahdeen, adiguna sidan ugu jawaabo, waxaad u sheegtaa Adduunkan iyo arrimihiisa inuu Ilaahay gacanta ku hayo, mid waxaasida iyo mid xoog sheegta midna gacanta kuma hayo. Marka maamulkiisa iyo madaxtinimadiisa Ilaahay isagaa cidduu doonayana siiye, cidduu doonayana ka qaada, cidduu doonaya ciseeye, cidduu doonayana dulleeya. Afarta arrimood weeye. Tuuti lmulka man tashaau wa tansicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa. Arrimaha gacantu ku haya subxaana wa tacaala. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Inaad sidaasay tahay, markaad saa aaminsan tahay, Ilaahay baad ka dhur sugaysa. Haddii wax dhacaan iyo haddii wax isweydaartaan iyo haddii cid laga adkaado iyo haddii nasri uu kaa dib dhaco, Ilahay unbaad ka war sugaysa. Waxaad leedahay wuxuu yeelayba xikmad buu u yeelaye, kollay arrimaha isagaa go'aaminayoo laga war sugayaae, isagun ka war sugo ku yididiilo, wixii asbaabana la kaalay. Almulk marka maalikulmulki waa isaga un subxaana wa tacaala. Dadku maalikiin way noqdaanoo dee waxaa la yidhaha insaanu maalik kada, qofka bani aadamkii wuxuu leeyahay dadkiisa, wuxuu macnaha dunyadiisaasuu leeyahay, dharkaasuu leeyahay, waxyaabahaasay sheegtaan qof dadku. Melikna way sheegtaanoo milka mid meel ka madaxiina madaxtinimu sheegtaa, melik buu idhaah. Laakiin kii xoolaha lahaa iyo kii xukunka sheeganaya labadaba maalikulmulki baa dusha ka sii haysta. Markaa dadku lama bixi karaan maalikulmulki iyo melikulmuluuk, midna lama bixi karaan. Boqorka boqoradu waa Ilaahay, maalikulmulkuna waa Ilaahay. Lahu malakuutu samaawaati waalard, isagaa iska leh. Magacyadu Ilaahay gaarka u leeyahay way subxaana wa tacaala. Kii sheegtaana wadhaxda ka jabayo, in yarna wixiisu ku ururayaan, ku fashilmayaan. Milkigu Ilaahay bixiyo dadka wuxuu ugu dhiibaa imtixaan. Maaha mudnaanay leeyihiin iyo ammaanay leeyihiinna, waa imtixaan. Markaa dadkii marka lagu imtixaanee loo dhiibo, sidaynu horeba u soo xusnay, qaarkood waxay u arkayaan maqram, qaarkoodna maqnam. Kuwa u arkaya maqramka waa maqramka waa gashi iyo dayn, macnaha waa ammaano uu ku gashiyoobi karo oo uu ku gefi karo ayaa u arkayaanoo way iska tiiriyaanoo way hagaajiyaan. Milkigaa intuu Ilaahay ku aaminayo madaxtinimada ah uu u dhiibay ee ammaanada ah, qofkii sideedaa u aaminaa wuu hagaajiyaa oo xilkeedu ka soo baxaa. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigii Abidar ku leh: innahaa amaana wa innahaa khizyun wa nadaama. Waa ammaano oo waxaa ka dambaysa un in laga murugoodo oo qofku uu ka ciishoodo marka uu ku gefo. Dadka qaarkoodna maqnam bay u maleeyaan, maantay kuu soo martay bay idhahdaanoo mulkiga markay helaan iyo madaxtinimada, awoodda cilmi iyo awoodda dhaqaale iyo awoodda xukun, markay intaa milkiyaan waxay idhaahdaan maantay kuu soo martae waxaad doontaba samee. Marka Qur-aanku markuu qaaciidadan bixiyey laba tusaale ina siiyaa. Dadkii adduunyada milkiyey ama madax noqday qaarkood wuu ammaanaa iyo milkigoodii inay mudan yihiin oo xilkii ka soo baxeen. Nebi Daawud calayhi salaam waa boqoradii, iyo Nebi Sulaymaan iyo Daaluut oo aynu qisadiisa soo aragnay, iyo Dulqarnayn. Awooddoodii iyo aqoontuu Ilaahay siiyey ummadahay ugu hiiliyeen oo diintay ugu hiiliyeen oo dadkay ugu hiiliyeen oo dulmigay ku badbaadiyeen. Waa milkiga iyo madaxtinimada Qur-aanku ammaanay, muluugtu Qur-aanku ammaanay weeye. Qaarkoodna wuu eedeeyayoo Fircoon iyo Namruud iyo kuwii kale iyaguna cilmiga ku kibree, Qaaruun iyo kuwaasina waa la eedeeyey. Idan markaa siinta qofkan la siiyey yuu u qaadanayn inuu mudan yahay oo la jecel yahay, yuu u qaadanayna imtixaankaasu u yaallaa oo u taagan. Labadaa tusaaleaan Qur-aanku ka bixiyey. Dadka qaarkood baa marka mas-uuliyaddiisa wax laga sheego ama had iyo jeer lagu dhaliilo ayay aayadda soo daliishadaan. Markaasay dhaha: warde madaxtinimada Ilaahay baa i siiyee, maxaa igu qabsanaysaa, maxaa igu haysataa? Dee waxa lagugu haystaa waad ku fashilantay ama waxbaad kharibtay. Marka inaad isa saxdood istoosisaabaa la doonaya, inaad dadka laabta u garaacdoo tidhaahdo milkiga anuu Ilaahay ii gartay, marka waxaan doonaba aan yeelo, waa fashal taas iyo qalad laga fahmay daliilka. Awoodaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah waxaynu ku arkayna adduunkanoo aada u layaab badan oo felaga meeraya iyo noolayaasha. Awooddii Ilaahay waad ka dhex arkaysa. Habeenkii iyo maalinkiibuu isdhex gelinayaa. Tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi leyl. Si toosa arrintaa Ilaahay loogala hadlaya. Sidaa dheh Ilaahay markaad ammaanayso ummadda kalena wax u sheegaysa, waxaad tidhahdaa: Ilaahay adigaa sidaa yeela, adaa sidaa yeela, adaa sidaa yeela.
Rububiyadiisii Ilaahay iyo awoodihiisii weeye. Habeenkaad dhex gelisaa maalinka, maalinkana habeenka, maalinkii iyo habeenkii baad isdhex gelinaysa. Siyaabo badan marka la eego, kanaa dheeraanaya, kanina wuu gaabanaya. Waynu ognog dee wakhtiyada fusuusha, jiilaalkii iyo xagaagii iyo gugii iyo dayrtii, marna habeenkaa dheeraada, marna maalinka, way isdhex gelayaan. Markaad eegto madowgooda iyo caddaankooda, way isdhex gelayaan, oo kani siduu u cad yahay unbuu kii madoobaa dhex gelayaa, meeshu way wada madoobaanaysa. Kani siduu u madoobaa madowga aynugu jirnay unbuu ku dhex libdhayaa uun kii caddaa, carriguba wada caddaanaya. Yaa caddeeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu caddayn waayona cid alla cid caddaynaysaa ma jirto, hadduu madoobayn waayona cid madoobayn kartaa ma jirto. Wa tukhriju alxaya min almayiti wa tukhriju almayita min alxay. Iyadana tii horey barbar taallaa, waa insaankii iyo noolaha arrin la xidhiidho wey. Mar mid kamintu ku jirtaabaa laga soo baxayaa. Mar walba u fiirsa haddaad iskaga kaa yar khaldamaan markaynu fara waaweyn ku qorno. Wa tukhriju alxaya min almayit, kii noolaabaa wuxuu ka soo baxayaa mid dhintay. Oo maalan dee tusaalayaal badan baa loo soo qaadan karaaye, noole badan baa Ilaahay uu ka soo dhex saari karaa mid nool, mid dhintay, mid dhintay baa laga soo dhex bixi karaa. Gaalku wuu geeriyeysan yihi, miyaanu dhici karin ama aanay badnayn ama aanay soo jirin gaal mu'min dhalay? Way badantay. Meyt baa la ydhaha gaalka, mu'minkana xayi baa la ydhaha. Awaman kaana xaya, awaman kaana meyta fa axyaynaahu. Bal ka warran buu Ilahay yihi qof geeriyeysnaayon anigu nooleeyey, waa gaal islaamay. Marka dee nebiyaal buu Qur-aanku inoo sheegayaa, wuxuu inoo sheegayaa Qur-aanku gaalo mu'miniin dhalay ama xadiidka rasuulkaba ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Oo reer Banu Israa'iil badda ninka ka soo baxay akhri, mu'minun min aali Fircawn, iyo hadalladiisa qiimaha badan. Waxaa ka mida shaygaa noolaha ah ee ka soo baxaya meydka, candhuufteenna yar ama had iyo jeer biyahan taranka markay halkaa yaallaan waa iska meyd aragtida insaanka, wax dee aan dhaqdhaqaaqayn oo noolo ahayn weeye. Marka eegmada caadigaa la eegayo noolaa ka soo baxaya. Markaad eegto xabaddan beedka ah iyo dusheeda eegma caadiya, waxaad arkaysaa iyadoo halkaa iska kuusanoo fadhida, way dilaacaysaa, mid nooloo dhaqaajinaya ayuunbaa ka soo boodaya. Tusaalayaashay culimadu ku fasirayaan bay ka mid. Tan kalena waa sidaa cagsigeeda, tukhriju lmayita min alxay. Qof mu'mina gaal dhali karaa, qofkii mu'minkaa waa xay, gaal buu dhalayaa dhintay. Nebi Nuuxoo inankiisii u baaqaya baad arkaysa. Sidoo kale taa cagsigeed, shayga nool ayaa waxaa ka soo baxaya mid aan noolayn, sida matal xabaddaa beedka ahiba dee digaagadaasay ka soo baxaysaa nool, iyadiina aragtideenna ma noolaa, marka dambe noolaba ha ka soo baxo. Waxa aad u daliishan kartaa bahashan xabaddan firida ah ama raashinka ahee la beero, marka hore iyadoo iska meyta halkaa lagu ridaya, geed nool baa ka soo baxaya. Waxaa lagu tusayaa awoodaha Ilaahay ee cajiibka ah ee insaanku gacan ku lahayn. Watarsuqu man tashaau bikayri xisaab. Markaa kolka aad arrintaa aragtay, Ilaaha awooddaa leh subxaana wa tacaala isaga ku ururoo ka edebso oo aaminoo isaga wehesho oo weli ha kuu noqdo. Laa yattakhid ilmu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Munaasabadda ka dhaxaysa muwaalaadkii Ilaahay oo laga warramayo iyo awoodahaas iyo rububiyadiisaasoo laga warramayo, yaa ehel u ah inaad isaga kaashato ood weli u noqoto oo aad weheshato Ilaahay subxaana wa tacala? Ilaa awoodahaasuu leeyahay, ka wax ku tari karaa waa kaas. Gaal xunoo nacasa maxaad kaga ururaysa, ad ka daba cararaysa? Awliyadii Ilaahayna ha ka ordin, Ilaahayna ha ka ordin, ee Ilaahay u hesho, awliyadiisana u hesho oo garabso muminiintaana ehelkaaga. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Si kale haddii loo eego, hadduu Ilaahay yahay kaa Rabbigaas hadduu yahay, isaga ayaa xaq u yeeshay cibaado iyo in nasri la weydiisto iyo istiqaafo iyo isticaana, gargaar oo dhan. Muminiintu yay ka dhiganin gaalada xigto iyagoon ka dhiganaynin mu'miniinta walaalahooda ee kale. Hadday dhacdo taas, muwaalaat alkaafir wa mucaadaat lmu'min, gaalkii shisheeyahana aad xigto ka dhigato, kii xigtada ahaa ee mu'minkaana aad shisheeye ka dhigtaad fogeyso, Falaysa min Allahi fii shayin, qofkaas falaysa min wilaayati illaahi fii shay, wilaayadii Ilahay waxba kama haysa, awliyada Ilaahay kama mid ahda ood ka baxday wey. Kole hadaad awliyada Ilaahay tuurtay, Ilaahayna ka tagtay, wilaayadii Ilaahay iyo diintiisii waxba kama haysa. Marka halkaa waxaa layna barayaa inay jiraan waxa la yidhaahdo almuwaalaat walmucaadaa, alwalaau walbaraa, caqiidaday ka mid tahy. Qofka mu'minka ah cidduu xidhiidhinayana wuu yaqaanaa, cidda uu ka durkayana wuu yaqaanaa. Wa hunaaka farqun bayna almuwaalaati walmucaamala. Muwaalaadka qofka shisheeyaha inaad gacaltooyo siiso waa la diiday, laakiin mucaamalo wanaagsan inaad siiso waa la amray. Muwaalaadkii halkana lagu joojiyo. Dee muwaalaadku waxa weeyaan waa qofkiioo ehelkaaga, waa qofkiioo xuquuq badan idinka dhexayso, waa qofkiioo aad jeceshahay, waa qofkiioo aad taageerayso, wax badan weeye muwaalaat lmu'min ama muwaalaadka iyo gacaltooyada ka dhexaysa dadka muminiinta. Mucaamaladu laakiin in adduunyada la wada shaqaysan karo, maslaxad la wadaagi karo, qofkan loo samafali karo, la soo dhoweyn karo, wixii islaamku ogol yahay, waa mucaamalo wanaagsan taasi. Kii aan xataa dil mutaysane gaalka ah inaan la taaban, lagu xadgudbin, la dilo aan la dilin, waxaasoo dham waa mucaamalada wanaagsan. Suurat lmumtaxina ayaa Ilaahay labada qayboodba aada uga hadlay. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi addiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduuhum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Intaa inaa kuwii aan wax dhiba idinku haynin inaa intaasoo arrimood cadaalad iyo ixsaan u samaysaan Ilaahay idinkuma haysto. Maxaa la raaciyey? Inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi addiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallowhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Marka an tabaruuhum, an tawallowhum, an tabaruuhum waa la ogolaaday inaad u samafali karto oo wixii uu xaqu leeyahay iyo wixii ixsaan aad siin karto, laakiin an tawallowhum baa la diiday inaad muwaalaad samayso. Labadaa ayay dadku isku khaldaanoo qolana ku xadgudubtaa, qolana ka gaabisaa. Qola waxay qaataan an tabaruuhum, wax walba ha loo yeelo, walaal ha la yidhaahdo, walaalkaygiiyow iyo walaalkeen. Qaar kalena an tawallowhum bay ku xadgudbeenoo wax walba ha laga jaro, wax kasta oo maaragtay wanaaga. Marka labadaa Qur-aanku sidaa uu inoogu sheegay, nebigana dhaqankiisu ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa loo raacaya. Maantana waxaad moodaa muwaalaat ulkufaar inay meel adag marayso, oo cidda muslimiinta isugu darani waa tolkoodii iyo intii ehelka ahaa uun, ama qabiilay isku dilayaan, ama kursi bay isku dilayaan, ama xad bay isku dilayaan. Soo intaa maaha, shaqadiiba waa intaa, iyo hubka la isu urursanayaaba waa intaasuma noqday. Marka intan Ilaahay u diidayaa shaqo u noqotay inay toobad keenaan, dadkuna waajib bay ku tahy. Waxaa Ilaahay u raaciyey lifaaqan odhanaya ilaa an tattaquu minhum tuqaah, inaad ka cabsataan mooye cabsi. Haddaad ka cabsataan waa la idiin ogol yahay wax u muuqda muwaalaad. Tuqyadaasi dadka muslimiinta iyo ahlu sunnaha iyo culimaduba siday ku sharxayaan waxa weeye qofkii oo cadowgu uu u awood sheegto oo uu ku dirqiyo wax diin la'aan iyo gaalnimo ah, sidii asxaabigii Camaar ibnu Yaasir ku dhacday oo Maxamed ka gaalow bay yidhaahdeen, way garaaceen, way garaaceen. Markaasuu dabeetana ku dhawaaqay wixii iyagu ay doonayeen. Nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaas sidaasaa iga dhacday buuhi oo wax gaalnimo igu qasbeen baan sameeyey. Incaaduu facud buuri. Qalbigaaga sideed ka dareemaysa? Mudma'inun biliimaan, inuu iimaanka ku xasiloon yahay baan dareemayay, laakiin dee way qasbeen. Hadday ku celiyaan marka iskaga celi buuri, qalbigaagunbaa markaa la eegayaa. Suuratu naxlina waad akhriyaysaa, man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran. Saasaa loo kala qaaday. Qofka gaalnimo lagu dirqiyo laakiin qalbigiisa iimaanka uu ku degan yahay, wax dembiya ma laha, kaasi waa qasban yahay. Waxaa laakiin eedaysanoo Ilaahay cadaabi doonaa qofka laabta usii daaya gaalnimo. Markaa tuqyada ilaa an tattaquu minhum tuqaah, inaa iyagii ka cabsataan mooyaane oo markaa la iman kartaan ama ku dhawaaqi kartaan wax gaalnimo ah ama u muuqda muwaalaat ulkaafir. Taasi goorta la fasaxay waxa weeye wakhtigaa uu qofku qasban yahay. Taana culimmadu aad iyo aad bay uga wada hadlayaan iyo asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Waa qofka marka gaalnimo lagu dirqiyo. Abudardaa waxa uu leeyahay Wejigaya waa asxaabigii. Mararka qaar waxaa dhacda wejigayaga inaanu farxad uga muujinno qaar qalbigayagu nacdalayo markay duruufi timaado. Ibnu Cabaasna wuxuu leey inama tuqya fi lqowli laa fi lcamal. Tuqyadu waxa weeyaanuun qowlka oo mararka qaarkood aad ku dhaafi karta dhibku soo maray, laakiin qalbiga iyo camalka ma aha. Si kale haddii loo dhigo waa xaalata daruura. Daruuraduna dee islaamku wixii xaaraana islaamka dhexdiisa qofka way u banaysa, laakina daruurata tuqadaru biqadariha. Haddii wax lagugu qasbo qadarkiisu waa inaad ku egaato wixii lagu qasbay, waa inaan allaa tadhara minka qariinat likhtiyaar, waa inaanay kaa muuqan wax doorasho iyo ikhtiyaar aad leedahay. Wixii cidda ku dirqiyaysa ay tidhaahdo unbaad odhanaysa. Haddaad wax ku dardarto dee doorashaa jirta. Waana arrin gaalnimadan un ku gooniye maahe, way iska caam. Maalan waxaa lagugu dirqiyayaa inaad wax bixiso, inaad xaaskaaga furto, inaad hadal xun tidhaahdo. Waxa weeye wixii lagu laqimuun baad odhanaysa, waxba kuma daraysa. Waxa uu leeyahy Ibnu Mundir masaladan marka uu ka warramayo, culimmadu waxay ku ijmaacaan isla waafaqeen inuu yahay tuqyadani ikraahii qofka lagu dirqiyayay gaalnimo. Qofka ereygaa ku dhawaaqana gaalnimo lagu xukumi maayo. Waxaa taa ka duwan markaa tuqyada ay isticmaalaan nimanka loo yaqaano shiicadu, oo usuushoodii iyo arkaantooda ay raacaan bay ku jirtaa. Oo waxa weeye iyadu waa nooc munaafaqada, nooc iska munaafaqada weeyo. Markay muslimiinta kale la joogaan amaba ahlu sunnaha la joogaan amaba gaalo la joogaan, wax tuqye ladhaaba isticmaalaan. Waxaaga qalbiga iskaga hayso, wuxuu dadku yoolayana, wuxuu dadku doonaya ama yeelayana iskala yeel ayaa la odhanayaa. Mar hadduu qalbiga kugu jiro waa iska dhag, halkaasay kugu dhantay. Waxaa laga yaabaa ka muslimkaa inuu iskala wado, ka gaalkaa inuu iskala wado. Maxaad u waday? Dee waa tuqyadii. Marka waxay leeyihin tuqyadu waxay la mid tahay xagga sida salaadoo kale ay la mid tahay bay idhahan. Marka waxyaabahay ku dhaqmaan si aan meeliba uga soo xidhminba, mid walba ula mushaaxaan, mabdana loo cadaynin, tuqyadaasaa ka mid a. Marka tuqyada sunniga iyo tuqyada shiicadu way kala duwan yihiin. Ay kutubahooda ku sharxaan ay aad 12 asal bay leeyihin raafidadaas ama nimanka Imaamiyada la yidhahdaaba, labadooda qayboodba ay ku sheegayaan 12 asaloo ay markaa tuqyadu ka mid tahay. Wayuxadirukum allaahu nafsahu wa ila Allaahi almasiir. Waa digniin, Ilaahay baa naftiisa idinka digaya iyo inuu kula dagaalami karo, uu ku ciqaabi karo haddii adiga oo aan wax laguu qasbin aada wax doorato. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay haddii dadka qaarkood laba midable ay noqon lahaayeen oo qalbigana waxay ku qabsan lahaayeen, qowlkana iyo ficilkana wax dadka u muujin lahaayeen, waaba tuqyadaa xune. Ilaahay baa arkaya. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. Wuxuu Ilaahay doonayey haddii aad dadka u muujiso wax kalena qarsanayso, dee Ilaahay baa ku arkaya. Isha dabena uunka arkaya, uurka dabena Ilaahay baa arkaya. Marka Ilaahay waxa uurkaaga ku jira kama qarsoono, wax ka weyn baaba ogsoonyo, cir iyo dhul waxa ku sugan cilmigiisu wuu xeer dheeriya, ishiisana waxba kama qarsoomaan. Marka digniintan Ilaahay wuxuu u raacinayaa waxaan lagu ogolayn waa inaanad yeelin oo kaa xaaraama oo markaa xadgudubkaa Ilaahay uu diiday ah subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.